Isbahaysiga Yuhuudda iyo Nasaarada dhex maray waa arrin u baahan in qofka faqiiha iyo qofka caalimka uu fahmo. Qofka caadiga ee muslimkiina waa inuu fahmo si aanu masaa'ishaasi aanu ugu dagmin. Kumaakunkan carruurta ah ee la xasuuqay, 10,000 ayuu dilku kor u dhaafay Gaza maanta, kala badh ilaa 5,000 waa carruur. Waxaad maqlayseen maalin dhaweytoole wasiir ka mida wasaaradda dowladda Israa'iil isaguna inuu yidhi Gaza waxaan ku talinayaa in nuclear bomb lagu dhufto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaanii dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kelmaddayda ku sahaabsan isbahaysiga macatablayda iyo sahaayinada Yuhuuddu, waxaan isleeyahay oon ku qanacsanahay inay la xidhiidho macrakadda wacyiga ah ee ahlulislaam ay kula jiraan dadkaasi isku soo bahaystay inay arlada Falastiin ay makansiiyaan, Yuhuudda ay makansiiyaan. Awalan wa qabla kulli shay, waa inaan ogaanno inay waajib sharciga uu yahay in la barto oo la kala sooco sabiilu lmu'miniin iyo sabiilu lmujrimiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala labada sabiilba kitaabkiisa qur-aankaa aad buu ugu muujiyey. Qofka mu'minkii hadduuna labadaa jid aanu kala baran, waxaa ku dhici karta isagoo ku dhex jira safkii gaalada, isagoo ku dhex jira. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Ahlulcilmi wa ahluddiin wa ahlu sunnati waalshariica waa kuwa ay labadaasi dariiq ay u kala soocmeen. Wakhtigan aynu nool nahay waxaa fara badan arrimo aanu xitaa qofka faqiiha ama qofka caalimkii ay ku adkaanayso inuu xukmiga shareecada uu ku dejiyo nawaasil fara badan oo maanta taalla. Walidaalika waxaa jira masaa'il fara badan oo siyaasi ah, masaa'il dhaqaale oo mucaqada, masaa'il caafimaadka iyo tibbiga la xidhiidha. Marka qofka caalimka ee faqiihii hadduuna nawaasishaasi siday tahay aanu u fahmin, waxaa ku adkaanaysa inuu xukunka sharciga uu ku dul dejiyo masaa'ishaasi. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi markii la weydiiyey xukunka Tataarka, kooxdaasi intaanu fadwada ka bixin waxay ahaayeen, wuxuu yidhi laba arrimood waa in la fahmo. Mar walboo fatwo la bixinaayo, in naasiladaasi dadka hor timid culimmada, inay culimmadu horta ay si daqiiqa ay u qaadan dhigaan oo ay fahmaan xukunka Ilaahay ee naasilada la xidhiidhana, waa inuu qofka fatwada bixinaya waa inuu yaqaano. Maanta isbahaysiga Yuhuudda iyo Nasaarada dhex maray waa arrin u baahan in qofka faqiiha iyo qofka caalimka uu fahmo. Qofka caadiga ee muslimkiina waa inuu fahmo si aanu masaa'ishaasi aanu ugu dagmin.
Halgamihii African Americanka ahaa ee Malcolm X, markuu islaamane la baxay Alxaaj Maalik Shabazz, ayaa 17-kii Disembar 1964-kii ayaa wuxuu maqaal ku qoray wargeys dalka Masar ka soo baxa. Waa la yidhaahdaana Khazaba uu soo siyaartoo booqashuu ku tegey. Malcolm X maqaalkiisaasi wuxuu bixiyey The Zionist Logic, dadkan sahyuuniyiintii garaadkooga iyo siday u fikiraan. Dabeetana wuxuu yidhi dadka reer Falastiin halgankoogu waa halgan cadaalad ku dhisan, bal wuxuu ku magacaabay inuu yahay international fight, dagaal caalamiya. Malcolm X wuxuu ka digey oo uu yidhi: iska ilaali qof yahow in warbaahinta iyo saxaafaddu ay ku qalado, waayo warbaahintu waxay kaa dhigaysaa qof jecel oppressorka, qofka dhibta geysanaya, isla markaa qof neceb qofka dhibban. Xaqiiqatanna kelmaddaasi uu Malcolm X yidhi in badan baa ay ku caanamaaleen Yuhuudda iyo sahaayinada iyo dowladdooduba, oo shacabka reer Falastiin ay u fasireen kuwo dulmi wada, iyaguna ay isku fasireen in qadiyaddoodu tahay qadiyad cadaalad ku dhisan. Laakiin maanta xaqiiqadii way isbeddeshay. Maxaa dhacay? Waxaynu aragnay dalkii Maraykanka iyo dalalkii Yurub oo ay dad mudaaharaadiya ay isku soo baxeen, boqolaal kun gaadhaya. Dadkan reer galbeedkii maxay isweydiinayaan? Waxay ogaadeen in dowladahoogu ay ka qarin jireen xaqaa'iq fara badan oo run ah. Sida aawadeed ay imanka dowladahoogii ay ka dalbayaan inay joojiyaan taageerada aan shuruudda lahayn ee ay siinayaan dowladda sahaayina. Waxay isweydiinayaan sababta ay dowladahoogu uga aaminsan yihiin gumaadka lagu hayo reer Gaza. Waxay isweydiinayaan kumaakunkan carruurta ah ee la xasuuqay, 10,000 ayuu dilku kor u dhaafay Gaza maanta, kala badh ilaa 5,000 waa carruur. Dadkan lagu hayo jeelkan dusha ka furan reer Gaza ee cunnada loo diiday, ee caafimaadka loo diiday, ee xitaa dhakhtarradii la duminaayo. Qisooyinka la yaabka leh, gabadh nersina oo dhakhtarka Indonesianka almustashfa Alandanusi ee Qase ku yaallay ka soo shaqaysay, dabeete ners bay ahayd, Maraykan bay ku noqotay. Waxay ka sheekaysay hooyo uur leh oo lagu umulinaayo oo lagu sameeyey qalliin iyadoo aan anesthesia lagu mudin, iyadoo aan la suuxin oo takhdiir aan lagu samayn ayaa inta la qalay ilmihii laga soo saaray, haddana dib loo talay. Waxa weeyaan dowladaha gaaladu iyo dowladaha macatablaydu sababta ay uga aamusan yihiin ijraamkan dhacaya ayay dadkoogii isweydiinayaan. Waxay isweydiinayaan sababta ay dowladahoogu u ogol yihiin inay Israa'iil wixii ay doontaba ay samayso, wixii ay doontaba ay samayso, oo cid su'aal ka weydiin karta aanay jirin. Waxbay dili kartaa 600, 6 milyan oo Falastiiniya oo dibadda ku nool oo laga qaxiyey Falastiin ayaan ilaa maanta loo oggolayn inay dhulkoogii iyo beerahoogii iyo tuulooyinkoogii ay ku soo noqdaan. Waxaa jira waxa la yidhaha xaq alcawda, the right of return. Ninka Yahuudigii Ama gabadha Yuhuudiyadii meel kastoy adduunka kaga nool yihiin, Ukrainiya ha ku noolaadaan, Argentina ha ku noolaadaan, Etoobiya ha ku noolaadaan, maadaama uu Yuhuudi yahay wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladda Israa'iil iyo dhulkaa Falastiinida laga xaday inuu ku soo noqdo. Mar allaala markuu soo noqdana jinsiyaddii Israa'iil la siiyo. Laakiin 6 milyan oo Falastiiniya oo daafaha adduunka ku kala nool xaqaa looma oggola inay dalkoodii ku soo noqdaan iyo inay jinsiyaddoodii qaataan. Waxaan leenahay waxa maanta ka dhacaya Falastiin, xaaladda Falastiin waxay xaalad ay dadku ilaabeen caalamiyan, maxalliyan, islaamiyan wa carabiyan, oo la mooday in Yuhuuddu ay xaq u leeyihiinba dhulkan. Laakiin Tuufaan al-Aqsa wuxuu dib u soo baraarujiyey meeshii ay Falastiin ay ku lahayd caalamka iyo muslimiinta maskaxdooda. Waxaase waxay kuu sheegayaan nimankan Yuhuuddi iyo saliibiyiintu inay ka midaysan yihiin gumaadka ay gumaadayaan shacabka reer Falastiin. Golda Meir oo ra-iisul wasaare ka soo noqotay dowladda Israa'iil waxay tiri: "Aroor kasta markaan soo tooso waxaan tamaniyaa inaan arko in iyadoo ilmo Falastiini aanu adduunka korkiisa aanu ku noolayn." Ben Gurion, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dowladda Israa'iil, isna wuxuu yidhi: "Laa wujuuda liisraa'iil biduuni alquds aw laa macnaa liisraa'iil biduuni alquds walaa macnaa lilquds biduuni alhaykal." Israa'iil macna ma leh, wujuudkeeguna dhab maaha haddii aanay magaalada Qudus aanay soo gelin gacanta Yuhuudda. Magaalada Qudusna macna Yuhuudda uma lahaa haddaan haykalka la dhisin. Haykalkana meelo dhowrna waan kaga hadlay, laakiin waxa weeyaan waxay sheegtaa inuu yahay macbadkii Nebi Sulaymaan u dhisay, iminkana ay doonayaan inay dib u dhisaan. Meesha ay leeyihiin uu ka dhisnaana waxa weeyaan waa buqcadda maanta uu Masjid al Aqsa uu ka dhisan yahay. Taa aawadeeda waxay aaminsan yihiin in la dumiyo Masjid al Aqsa si haykalkaasi loo dhiso. Waxa weeyaan hadday sahaayanadii hore ay sidaa yidhaahdeen Ben Gurion iyo Golda Meir, bal kuwa maantana aynu eegno. Ku-xigeenka mukhaabaraadka Israa'iil Ram bin Barak, sida maalmaha laga soo naqilay, wuxuu yidhi: "Haddii Falastiiniyiinta Alquds ku nooli ay yihiin 2.5 milyan, waxaan ku talinayaa in adduunka loo qaybiyo oo 100 dowladood dowlad walbaaba ay qaadato 25,000 oo Falastiiniya." Taasi waa maxay? Waa in Falastiiniyiinta dhulkooga laga saaro, la qaxiyo. Waxaad maqlayseen maalin dhaweytoole wasiir ka mida wasaaradda dowladda Israa'iil isaguna inuu yidhi: "Gaza waxaan ku talinayaa in nuclear bomb lagu dhufto." Marka kuwoogii hore iyo kuwooga dambe waxay aaminsan yihiin in Falastiiniyiintu aanay xaq lahayn ilaa xad haddii nuclear bomb amba qumbuladdaa weyn lagu dhufanaayo waa in lagu dhufta bay yidhahdeen, inkastoo maantaba hub fara badan ay la dhaceen oo dadkii ay xasuuqeen. Ikhwaani, akhawaati, haddaan yar dul maro siday dowladdana ku aasaasantay, waa taariikh dheer. Taariikhdan dheer waxay dadka Falastiiniyiinta iyo muslimiinta caalamku ay xusuusan yihiin inta wax akhridaa dhacdada loo yaqaanay annakba. Annakba, nakbadu waa maxay?
Af Soomaaliha waxaa lagu tarjumi karaa waa musiibo ama mashaqo weyn. Sidaasay Falastiiniintu ay ku cabbireen dhacdo xanuun badan oo dhulkoogii lagaga saaray, beerahoogii lagaga saaray. Bal nakbadaasi oo dhacday 1948-kii, inkastoo la yidhaha waxay socotay 1947-kii ilaa 1949-kii, laakiin dhinaca siyaasad ahaan waxaa loogu xadidaa nakbadu inay dhacday 1948-kii. Maxaa Falastiiniinta ku dhacay? Waxaa dalka laga saaray 750 ilaa 950,000 oo Falastiini ayaa la qaxiyey. 500 oo tuulo ayaa la burburiyey. Magaalooyinkii ugu waaweynaa Falastiiniintu ay ku noolaayeen ayaa laga saaray. 10,000 oo Falastiiniya ayaa la laayey. Saddex jibbaar tiradaana dhaawac baa la gaadhsiiyey, sida ay qortay maqaal wasaa'iqiya oo lagu qoray in Aljaziira. Magaalooyinkoogii ayaa magacyadoodii laga beddelay. Taasi maxay dhalisay? Waxay dhalisay maanta in khaarij Filistiin, Filistiin dibaddeeda ay ku nool yihiin 6 milyan oo Falastiiniya, oo sida anigii adigu aynaan u tegi kareen Filistiin iyo Quds, iyaguna ay xaaladdii ay ku jiraan. Dhul kuma yeelan karaan, guri kama dhisan karaan, mana degi karaan. Haddee waxaa isweydiin leh, dabcan haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, Cumar Alkhadaab xilligiisii radia Allahu tacaala canhu, muslimiintu iyagaa ka qabsaday Filistiin iyo Baytulmaqdis Romankii iyo Saliibiyiintii. Laakiin 500,000, waxaan u jeedaa ilaa 5 qarni kadib, 5 qarni iyo ziyaado kadib, ayay Saliibiyiintu dib u qabsadeen Filistiin iyo Baytulmaqdis. Haddana waa kii Salaaxuddiin Ayuubi raxmatullaahi calayhi uu ka xoreeyey, oo yaa la socday Saliibiyiintu ka xoreeyey Baytulmaqdis? Waxaa hoggaaminayey boqorkii Ingiriiska. Boqorkii Ingiriiska ayaa hoggaaminayey, isaguna wuxuu soo galay gacantii muslimiinta ayuu soo galay. Laakiin waxaa dhacday in Napoleon Bonaparte, hoggaankii Faransiisku, inuu soo jeediyey in Falastiin laga dhigo dhul ay Yuhuuddu leeyihiin oo dhul qowmiyeed u noqdaa, laakiin himiladiisaasi way u hirgeli weyday. Laakiin dhammaadkii qarnigii 19aad ayaa Ingiriiskaas soo cusboonaysiiyey ididiiladaasi ay Yuhuuddu ay lahayd, oo ah in Falastiin ay noqoto dhul ay Yuhuuddu ay leeyihiin. Yuhuuddu shirar badan bay qabteen, sahaayinadu mu'tamaraad bay qabteen. Herzl, ninkii imaka Professor Cabdiraxmaan inooga sheekeynayey, ayaa xalka hore kaga jiray nimankii u ololeeyey in Falastiin laga dhigo dhul ay Yuhuuddu ay leedahay. Suldaankii Cabdilxamiid Alcuthmaani ayay sahaayinadu ay u tegeen markay mu'tamarkoogii ay qabsadeen, iyagoo ka dalbaaya inuu dhulka Falastiin uu Yuhuudda siiyo. Laakiin Sultaan Cabdixamiid raxmatullaahi calayhi kelmaddiisii qaaliga ahayd ee taariikhda ku qoran buu yidhi, oo ahayd: "Falastiin Cabdixamiid ma laha ee waa waqf islaami ah, idima siin karo, laakiin hadduu Cabdixamiid dhinto inaad bilaash ku qaadataan baa laga yaabaa." Wayna dhacday. Markii imbaraadoriyadii iyo khilaafadii Cuthmaaniyiinta la burburiyey, Yuhuuddii waa kuwii qaatay. Waxay ahayd markuu ciidankii Ingiriiska oo hogaaminayo General Allenby uu magaalada Quds u qabsaday. Wuxuu ka soo galay albaabka la yidhaa Jaffa Gate, albaabka Jaffa ayuu ka soo galay. General Allenby oo hogaaminaya ciidamada Ingiriiska Ayaa intuu ka degay faraskiisii ee isagoo lugaynaya ayuu magaalada Quds soo galay. Dabeetana wuxuu yidhi kelmaddiisii caanka ahayd ee ahayd: "Al'aana intahat alxuruub asaliibiya." Imaka maantadaasi uu Ingiriiskii dib u qabsaday Alquds ayay dagaaladii saliibiyiintu ay dhammaadeen. Kelmadda mid u eg waxaa yidhi generaalkii Faransiiska ee Gouraud 1920kii, markii ciidamadii Faransiisku ay qabsadeen magaaladii Dimashq, ayaa intuu qabrigii Salaaxuddiin u tegey, riwaayadaha qaar baa idhaa xitaa lug cagiisu ku harraatiyey oo uu yidhi: "Haa qad cudnaa yaa Salaaxuddiin, Salaaxuddiin oo wanagaa soo noqonnay." Cumuuman, Falastiin markay gacanta u kashay gumaysigii Ingiriiska muddo ayaa waxa weeyaan waxay ahayd Falastiin maxmiyad Ingiriiska hoos timaada, laakiin waxaa laga shaqeeyey in Falastiin gacanta loo geliyo Yahuudda. Waxaana hordhac u ahaa in Wacdu Balfour, wasiire khaarijiyihii Ingiriiska, oo qoray warqad ilaa 10 sadar ama 10 line ah oo ugu ballan qaaday Yuhuudda in la siinaayo Falastiin oo u noqon doonta dhul qowmiyadeed u noqon doonta. 1948kii ayay ahayd maalintii la iclaamiyey in dowlad Yahuuda laga taagay arlada Falastiin. Taasina waxaa horseeday mashaakilka faraha badan ee dadka reer Falastiin ilaa maanta ay la tabaalaysan yihiin. Saliibiyiinta maantu maalintii Tuufaan Aqsa uu dhacay kadib ayaa shanta dowladeed ee macatablayda adduunka ugu xoogga badan ayaa waxay soo saareen bayaan mushtarak ama joint statement. Baaq bay soo wada saareen. Baaqaasi oo ay ku saxeexnaayeen kuna midaysnaayeen Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga. Waa shanta dowladeed ee macatablayda ee adduunka ugu in u ah in hormoodka saliibiyadda caalamiga maanta u ah. Baaqoogaasi maxay ku sheegeen? Baaqoogaa waxay ku sheegeen inay taageerayaan dowladda Israa'iil, inay garab taagan yihiin dowladda Israa'iil. Wayna kaga dhabeeyeen. Maraakiib bay keeneen. Maraakiibta ayaa lagula dagaalamayaa. Wararka saxaafadda qaarkood waxay sheegayaan in ciidamo Maraykanku ay leeyihiin ay joogaan Israa'iil, dhulka ay xukunto maanta ay joogaan. Marka waxaan leenahay, ayuha alikhwa walakhawaat, saliibiyadda caalamigii iyadaa mas-uul ka ahayd in dhulkaasi Falastiin gacanta loo geliyo, Yuhuudda gacanta loo geliyo. Bal waxaad eegtaa 1948kii markii dowladda Israa'iil la iclaamiyey inay ka dhisan tahay arlada Falastiin, dowladdii ugu horraysay ee ictiraaftay dowladda Maraykanka ay ahayd. Madaxweynahoogii ayaa magaranaysaa iclaamiyey in Maraykanku uu ictiraafsan yahay dowladda Yuhuudda looga dhisay Falastiin looga dhisay. Cumuuman waxaynu leenahay isku tagga iyo isbahaysiga Yahuudda iyo saliibiyiintu waa mid aan daliil u baahnayn. Taariikhdana inaynu akhrino waa muhim, waayo ummad aan taariikhdeeda akhrisanaynin waxaa ku adag inay fahamto waxa hareeraheega ka dhacaya. Qodobadan aan sheegayo iyo kuwo badan oo lamida oo la xidhiidha qadiyadda Falastiin waxaa loo baahan yahay inay noqdaan kalaasyo jaamacadaha laga dhigo, dugsiyada sare ardayda looga dhigo, waayo waxay keenaysaa wacyi wadareed ummaddu ay ka qaadato qadiyadda Falastiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: dadka badan ee reer galbeedka ah ee maanta mudaharaadaya ee leh dowladahaygu been bay noo sheegeen, way naga qariyeen xaqiiqada ka jirta Falastiin, maxaa keenay?
Wacyi baa keenay, akhris baa keenay. Inan Maraykana ayaa waxay tihi: "Jaamacad baan, small liberal art college ayaan Boston agteedaan ka dhiganayay," bay tiri. "Dabeetana waxaan ku fakirayey markaan arkay qolooyin aan isnaqaano, arday iyo dad aan isnaqaano, Filistiin, the Holy Land," bay tiri, "ziyaaro ku tegaya, ayaana waxaan go'aansaday inaan raaco. Laakiin waxaan go'aan ku gaadhay inta aanan Filistiin aanan tegin inaan qaato kalaasyo ka sheekeynaya taariikhda Holy Landka Falastiin, world politicska, siyaasadda caalamiga, Middle East, diraasaadka laga sameeyo. Afar kalaas baan qaatay," bay tiri, "intaanan Falastiin tegin." Waxay tiri, iyadoo hadalkayga sii wadata ardaydaasi Maraykankii, "By the time xilligii aan dhameeyey afartii kalaas, I was already pro Palestine," bay tiri. "Afartaa kalaas waxay ii saamaxeen inaan fahmo xaqiiqada ka socota Falastiin dhexdeeda iyo shacbiga Falastiin inay dulman yihiin iyo Yuhuuddu inay xadgudub tahay." Waxaan soo jeedin lahaa in mawaadiicdan oo kale, iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegaayo, dhinaca fiqiga, dhinaca siyaasadda, dhinaca taariikhda, in ardaydeenna loo dhigo. Sababtu waxay tahay, qadiyadda Falastiin haddii aad mufasir tahay way khusaysaa, waayo aayadihii Falastiin iyo ardul mubaaraka laga hadlayay ayaa kitaabka Qur-aanka ku taala. Haddaad xadiis dhigayso, intaasoo axaadiisa ayaa ku soo aroortay Filistiin. Wadaad baa ka qoray 40 xadiis oo Falastiin ku soo aroortay. Haddii aad faqiih tahay ood fiqiga dhigayso, qadiyadda Falastiin way ku khusaysaa. Xukunka sharciga ee dhulkaasi la xidhiidha, arla muslimiin oo ay gaala haysato, muslimiinta maxaa kaga waajiba? Haddaad taariikhyahan tahay, waa inaad idana taqaano taariikhda dhulkaasi. Bal waa culimmada mufasiriintii markay ka hadlayaan al-ard almubaaraka ay sharxayaan, waxay tilmaamaan masaaxadda uu ardulmubaaraka ay koobayso. Dhinac walba ka eeg Falastiin, daraasadeeda iyo fahankeegu waa arrin looga baahan qof walba muslim uu fahmo. Walaaladeen sidii culimmada hore ugu ducaysay baynu duceynaa. Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha u hiiliyo, Ilaahay isbahaysiga gaalada Ilaahay ha jabiyo. Innaguna waxa weeyaan quluubteenna iyo arwaaxdeennu intaba way la socotaa walaalaheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.